Alqadiya alfilistiiniya fii manduuri alislaam, iyadoo lagu iftiiminayo islaamka amba nusuustiisa. Waxa aynu ku dhex jirnaa amba aynu ka warramaynaa waa loolanka u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Loolankaasi xaq iyo baadilka u dhexeeya waa mid qadiima, lana soo bilaabmay abuurkii insaanka. Waxa uu ka soo bilaabmayaa markii uu ka kibray Ibliis allaciin oo ku gacmo saydhay awaamirtii Alle, isla markaana uu rafiday sujuuddii Aadam oo ay ahayd inuu sujuudo, iyadoo Ilaahay uu ku karaameynayey. Xiqdiga iyo xasadka halkaa ka soo waqtigaa ka soo bilaabmay oo u qaaday bani aadamka ayay ka soo bilaabmaysaa, iyo dhaartii uu halkaa ka dhaartay oo Ilaahay cisigiisa inta ku dhaartay, kuna dhaartay inuu huufinayo, habaabinayo, una qurxinayo macsida si uu uga duwo xagga xaqa iyo hidaayadda. Hardankaasi waa mid azaliya, wuu horeeyey, waa mid qadiima, waana jirayaa ilaa inta adduunku jirona wuu jirayaa, ayuu joogaya. Waa laba mucaskar: mucaskaru alxaqi waaliimaan oo ah kan dabaqaya awaamirta Alleh, iyo mucaskaru albaatil washirki waalkufri oo ah kan shaydaanka, oo ah midkaa dabaqaya awaamirta shaydaanku siinayo. Marka halka kan waxa uu loolanku ka dhaxaynayaa amba uu ka dhexeeyey kana dhexayn doonaa waa Xisbullaahi oo ah dadka mu'miniinta ah waqti kastoo ay joogeen, ambiyadii Ilaahay Aadamba ka soo bilow ilaa qiyaami saaca oo ummadda Nebi Maxamed ay u dambeynayso, ayaa waxay yihiin Xisbullah. Xisbu shaytaan, shaydaanka Ibliis ah acwaantiisa iyo atbaacdiisa iyo junuuddiisa ilaa waqtiga aynu sheegnay, ilaa qiyaami saaca. Sideedabana shaydaanku waxa uu leeyahay junuud. Junuuddaasi ma aha keliya inay yihiin kuwa jinniga ah, ee waxaa jira junuud kale oo ah junuud insiya. Labada qoloba ciidamo ayuu ku leeyahay. Ciidamadiisaasi uu adeegsanayo oo loo yaqaano xisbu shaytaan. Labada xisbina waxa ay loolanku uu socdoba, natiijada dagaalkoodu waxa uu ku kala noqonayaa: midna waxa weeyaan xisbullaahi hum alghaalibuun, xisbullaahi iyaga ayaa muflixiin ah oo liibaanaya, kuwan kalena hum alkhaasiruun, way khasaarayaan. Laakiin waa marka la xaqiijiyo oo la helo xisbullaahi dhab ah oo Ilaahay awaamirtiisa sida ay tahay u qaadanaya. Waxaynu u ballansanayn markii aynu soo wadnay arrimaadkii ku saabsanaa amba aynu ka hadlaynay arrimaadka Filistiin oo dhulkii mubaarag ahaa ee barakaysnaa, Ardulmuqadasa, inaynu ka soo hadlaynay. Waxaynu taa ka horraysiin doonnaa intaynaan tii aynu u ballansanayn aynaan gaadhin dagaalkii 1973-kii, dagaalka loo yaqaano yacni xarbu alcaashir min Ramadaan, dagaalkii dhacay 10-kii Ramadaan, amba xaggan kalena dagaalka Oktoobar amba 6-dii Oktoobar ee 1973-kii. Dagaalkaas iyuu dhex maray. Xagga muslimiinta amba Carabta waxaa loo yaqaanaa alcaashir min Ramadaan, xarbu alcaashir min Ramadaan. Xaggan kale ee Yuhuudda oo dagaalka uu kala dhexeeyey waxaa loo yaqaanaa Xarba yowm alqufraan ayaa Yuhuudda dhexdeeda looga yaqaano. Maalin ay u yaqaaneen maalintii qufraanka oo ciidadkooda ka mid ah oo maalin sabti ah ayuu dagaalkaasi dhacay. Xaggan kalena 10kii Ramadaan oo muslimiintu ay soomanaayeen ayuu dagaalkaasi dhacay. Waayahay, loolankaasi military ee ka dhex oogsamay waddanka Masar iyo Suuriya oo isku dhana iyo Yuhuudda oo ay taageerayaan quwaatu shar, quwaatul istikbaar alcaalami, oo weliba kuwa reer galbeedka ah Maraykanku ugu horeeyo, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwa kale ee Yurub, kuwaasi ay taageerayaan ayaa dagaalkaasi uu ka dhex qarxay, sida aynu tilmaamnay 6dii Oktoobar 73kii. Intaynaan dagaalkaasi aynaan dhex gelin, waxaynu soo marnay 1967kii dagaal baa dhex maray Carabta iyo Yuhuudda. Dagaalkaasi waxaa loo yaqaanaa amba loo baxshay Annaksa. Dagaal run ahaantii ay aada iyo aada u guuldaraysteen ciidamadii Carabtu ayuu ahaa. Waa dagaalka ay Yuhuuddu ku qabsatay dhul weynaha amba jasiirad lamooda loo yaqaano Sinai amba Sina oo Masar iyo Gaza oo maanta arrinta hadda taagan aynu ka hadlayno ah. Ayadana Gaza waxaa Yuhuudda ayaa wakhtigaasi ka qabsatay Masar. Waxaa kale oo ay qabsatay Aljawlaan, almurtafacaat Aljawlaan, buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ay leedahay oo dhulka istaraatiijiga ah ee dusha yacni ka hadhaynaysa, kamaba fogaba, sidaaba wax badan kama jirto oo caasimadda Dimishiq kamaba aadba ugama sii foga. Waxaa kale oo wakhtigaa ay qabsadeen Addifa Algharbiya, badaanta galbeed iyo Qudusta bari oo ay ka qabsadeen waddankan la yidhaahdo Urdun amba Jordan yaa laga qabsaday. Waayahay, mar hadday sidaa ahayd oo dhabarjabkaasi ku dhacay dowladahaasi Carabta, saddexdan qura ma ahayne weliba Carab kalena way taageeraysay oo daba taagnayd, laakiin Carab oo dhamme halkaasi way ku guuldaraysatay. Waa tahay, halkaa waxaa ka bilaabmay dagaalkaasi markii uu bilaabmay Suuriya iyo Masar inay bilaabaan diyaargarow ay u diyaargaroobayaan dhulka laga qabsaday inay soo ceshadaan. Waxaa la yska ogyahay oo bani aadamku yaqaanaa, wixii xoog lagaaga qaato xoog unbaa lagu soo ceshan karaa. Ma jirto dunida guudkeeda wax la yidhaahdo wax inta xoog lagu qaatay laysaga kaa hibeeyo oo layska kaa siinayaa, ma jiraan. Dhulka la qabsadaa waa in xoog lagu soo celiyo. Waa sida halka kan ka jirta dunida, waa alxadiid laa yafilahu ila alxadiid, birta bir unbaa lagu gooyaa, bir baa jirta bir. Waxa ay ku jireen kolkaa diyaargarow aada waddanka Masar 67kii. Waqtigaasi dagaalkaasi waxaa xukumayey ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir oo ka mid ahaa Dubaadul Axraar, nimankii 52kii qabsaday xukunka, inqilaabka ku qabsaday oo riday boqortooyadii Masar. Oo Masar waqtigaasi waxaa loo yiqiin amba la odhan jiray Almamlakatu Almasriya. Boqorkii u dambeeyey ee Faaruuq ayaa ka talin jiray, laakiin nimankaa la yihahdo Adubaad Alaxraar baa xukunka markaa la wareegay. Nimankaasi oo uu ugu weynaa Maxamed Najiib oo nin jenaraal ahaa, hase yeeshee muddo yarba markii wax yarba kadibba ninkiina meeshay ka saareen oo isagiina way bedeleen amba way ka wareejiyeen, oo Cabdinaasir baa xilka isaga ayaa la wareegay.
Cabdinaasir wuxuu isu arkayey amba uu muujinayey inuu yahay ninka zaciimu alcarab, inuu yahay nin aftahana buu ahaa oo markuu hadlayo khudbadihiisa dadka soo jiita, laakiin haddana waxba kama sii hooseyno. Waxaa hadalkiisaasi iyo aftahamadiisaasi wax badan oo ka sii hooseeyey ma aysan jirin marka la eego hawsha meesha u taallay iyo cadowga ka soo horjeeda iyo diyaargarowgeeda. Ma uusan lahayn kartideeda, ma lahayn. 67-kii markii uu jabay, idaacadaha ayuu ka hadlay oo shacabka ayuu la hadlay, wuxuuna yidhi: "Arrimahan dhacay mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya. Mar hadday sidaa u dhacdayna, waxaan goostay amba aan gaadhay inaan iscasilo oo xukunka ka dego oo mas-uuliyaadkii aan hayay oo dhan miday tahayba inaan banneeyo, isla markaana aan noqdo shacabka qof ka mid ah sida shacabka kale ee Masar." Marka xaaladdaasi uu yidhi, isla markiiba shacabka Masar oo xamaasadaysan ayaa mudaharaado waaweyn sameeyey. Dabadeedna mudaharaadadoodaasoo lahaa ma jirto arrintaasi inaad iscasisho. Dabadeedna mar dambe ayuu haddana hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan gartay sida ay shacabku garteen." Sidaasuu xilka ku sii hayay. Diyaargarow wuu iska jiray oo kolleyba ceebta ku dhacday inay iska soo meedhaan way ahayd. Waxaa markiiba meesha ka baxay ninkii ciidanka madaxa u ahaa, Cabdulxakiim Caamir, Almashiir Cabdulxakiim Caamir, oo si aan la garan u dhintay. Iyagu waxay yidhaahdeen wuu isdilay. Lama garanayo, Ilaahay unbaa garanaya. Ma iyagaa dilay mise isagaa isdilay, lama garanayo. Kolleyba raggii wax laga saarayay dagaalka jabka meesha ayuu ka mid ahaa, isaga iyo ciidamadiisa. Dabadeedna ninkaasna xaaladda noocaasuu ku dhintay. Waa tahay, diyaargarowgu iska socday ilaa uu 70-kii. 70-kii buu dhintay. Markaa ninka la eedo Cabdinaasir. Cabdinaasir haddii uu dhintay, xilka waxaa la wareegay, waxaan leedahay Jamaal Cabdinaasir. Markii uu meesha ka baxay, madaxweyne ku-xigeenkiisii Anwar Saadaat ayaa xilka la wareegay. Waaya, si aynu isugu soo xidhno, maaha macnaheedu 67-kii ilaa iyo 73-kii aynu usoo soconno intaa udhaxaysa inaanu dagaal dhicin maaha. Ee waxaa jiray xarbul istinzaaf wax la yidhaahdo oo istuurtuur ma la-ayn labada dhinac. Ilaa dhul weynihii Sinai oo dhan ayaa la qabsaday, kinaalka dhinaca kale oo dhan bay Yuhuuddu haysataa. Markaa tuurtuur badan ayaa jiray. 1970-ka 8-dii Abril Yuhuuddu waxay duqaysay madrasad carruurtu dugsi hoose oo ardaydu ay dhigato, baxru la yidhaahdo Baxrul Baqar la odhan jiray. Yuhuudda caadadeeda waxaa ah halkaasay ku gumaaday ardaydii oo subaxa markii ay soo fadhiisteen kuraastii iyo miisaskoodii oo macallinkii uu sabuuradda uu ku bilaabay inuu bisinkii iyo ku qoro iyo taariikhdii maalintaa iyo dariskii iyo ciwaankii sidaa uu qoray ayay duqaysay Yuhuud. Halkaasi ardaydii waxay u qaybsada wax dhintay iyo wax dhaawacmay ardaydii halkaas madrasadda iyadaa. Yahuuddu markiiba waxay tidhi: "Waxaanu duqaynay meel military baanu duqaynay." Caalamka markii laysku ogsaday oo sawiradii iyo wixii caalamka loo baahiyeyna, haddana way kusii adkaysatay. Yuhuudda waa caynkaa, mar walba waa sidaa. Qaxooti bay duqaynaysaa, deedna waxay odhanaysaa: "Waxaanu duqaynay meel Dadka naga soo horjeedana la dagaalamaya. Cusbitaal bay duqaynaysaa, ay baabiinaysaa, markaasay odhanaysaa halkan waxaa ku jiray dadka maaragtay madaxda ah ee naga soo horjeeda. Cusbitaal bay qabsanaysaa. Marka hore intay waxaa sheegto waxba waa ka waayeysaa caalamkana waxa, laakiin dee beentaasaa laga dhegaystaa, beentaas ayaa la garbe, waa gardarrada garbaha og. Isla waqtigaasi shilkaasi weyn uu dhacay, xasuuqaas ka dhacay halkaa iyada ah, ciidamo khaasa oo Masar, ciidamada commandoosta ah oo kooban ayaa tallaabay oo dowladdu ay bardo. Dabadeedna ciidamadaasi xagga saxaraha ayay u tallaabeen. Kolonyo ciidana oo dubaabado iyo gawaarida gaashaamane mudaracaadka iyo waxaa isugu jirta ayay dhabagal ku sameeyeen. Gawaadhidii kolonyada ahayd badankoodii halkaasay ku gubeen. Camaliyaddaasi waxay ahayd ti loogu soo aarayay ardaydii lagu gumaaday madrasadaasi Baxrulbaqar. Si caqiibo leh oo raganimo iyo geesinimo leh ayay uga aarsadeen markaa iyada ah. Waxaynu yidhi ninka la yidhaahdo Saadaat baa xilkii qabtay. Hadduu Saadaat xilkii qabtay, waxa uu diyaargareynayey ciidamada. Waxaa heshiis lagu ahaa isaga iyo ka Suuriya xukumayey Xaafid Al Asad Annusayri Alcalawi. Calawina ma ahayne, Nusayri buu ahaaye, Nusayri baadiniya. Taa inaynu fahmnona waa lagama maarmaan. Qoyskan la yidhaahdo reer Asad oo kii uu dhalayna haddeer xilka laga tuuray iyo kii hore oo muddo fara badan dhulkan xukumayay Masar, waa daa'ifada la yidhaahdo daa'ifa annusayriya. Inaynu fahmno waa lagama maarmaan. Macluumad ahaan baynu arrintaa u caddaynaynaa. Oo daa'ifada nusayriyada la yidhahdo xeebta xaggeeda degta, Tarasuus iyo degta xaggan xeebta, waayahay maxay tahay? Waa niman la yidhaahdo daa'ifo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Nusayriyiin baa la yidhahdaa. Dayib, ayagu Faransiiska berigii meesha xukumayey nimankan soo buunbuuniyey Suuriya markuu xukumayey, oo nimankan waxaa la yaqaanaa isticmaarka gumaystayaashii dadka laga tirada badan yahay bay miciin bidaan oo dabeedna kuwaasay wax ka dhigaan. Dadkii sunniga ahaa buu ku joogsaday Faransiisku, sidii Ingiriiska oo dhulku xukumayay dadkii sunniga ahaa ugu tuntay. Dabeedna nimanka kan oo daa'ifada yar oo xataa 9% ka yar mujtamaca Suuriya marka la eego ayuu aada u buunbuuniyey oo ciidanka iyo meel walba Calawiyiin buu u bixiyey. Markaa Calawiyiin diin ahaan iyagu waxay sheegtaan amba ay yidhaahdaan muslim baanu nahay, laakiin caqiidadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin markaad eegto waxa soo baxaysa inaysan muslim ahayn. Sababtu maxay tahay? Horta xaggay ka yimaadeen asalkooda? Iyaga iyo kuwa la yidhahda Duruusta, Nusayriyada iyo Duruustu waa laba daa'ifadood oo ka jabay Faatimiintii wixii la odhan jiray nimankii xukumi jiray Masar labada qarni iyo ziyaadada xukumi jiray ee Salaaxuddiin Al Ayuubi uu meesha ka qabtay, oo ahaa niman Ismaaciiliye la yidhaah, Alismaaciiliya. Ismaaciiliya, shiicada nooca Ismaaciiliyada la yidhaahdo iyo shiicada noocan la yidhaahdo Jacfariyada oo Jacfar iyagu ku abtirsada, waaya way kala duwan yihiin. Nimankan la yidhaahdo shiicadan itnaa cashariyada ah ee Raafidada aynu naqaano, iyagu dee waa niman ka sokeeya kuwa Ismaaciiliyada la yidhaahdo, aad iyo aad bay uga sokeeya. Iyagaaba la yaabo oo iyagaaba gaalaysiiyo, yidhahda kuwaasi waa gaalo Ismaaciiliyadu. Ismaaciiliyada haddaynu meel dhow aynu ka fahmi karno aynu keenno, Horta nimanka waxay ka soo jeedaan Ismaaciiliyada. Ismaaciiliyadu mar bay kala jabtay, waxay ka soo jeedaan nimankii xukumi jiray Masar ee la baxay Faadimiinta la baxay. Dabadeedna laba qaybood bay u kala jabeen. Qaybi waa taa noqotay Duruusta noqotay, qaybna waxay noqotay kuwa la yidhaahdo Nusayriyada iyo waxaasay noqotay. Kuwa Ismaaciiliyada ah adduunka haddeer ay joogaan. Waxaa ka mid ah taqaanaa nimanka loo yaqaano Bohorida, Albahara, amba Makaarimada Yeman looga yaqaano, amba nimanka Aga Khaaniska la yidhaahdo ee milyaneerada ah, ee ninka Aga Khan ee Ingiriiska iyo degan ee dhowr sannadood markuu joogaba ninkaasi dadka taabacsan ee raacsani miisaankiisa ayay waxay ku miisaamaan, marna dahab bay ku miisaamaan, marna platinum, marna diamond, marba waxbay ku miisaamaan. Yacni miisaan weyn oo halkanaa la fadhiisanayaa miisaan, dadna xaggan kale miisaankii waxaa la rasaynayaa dahab. Inta miisaankiisu noqdo oo dahab ah ayaa la siinaya. Mar waxay ku miisaamayaan diamond, inta miisaankiisu noqdo oo diamond. Bal adigu nin xoog weyn oo buuran hadduu 90 kiilo noqdo amba 100 kiilo, 100 kiilo oo adigu qiyaas diamond amba dahab ah. Waa nimanka daa'ifada Ingiriiskay xoog ugu badan yihiin, bariga Africa aad iyo aad bay u joogaan, Hindiya iyo Bakistaanna way joogaan. Waa nimanka dee Xabiib Bank, baananka waaweyn ee Bakistaanta iyo Hindida, Xabiib Bank iyo nimankaa le wey. Maxay haddaba aaminsan yihiin? Ilaa waxaynu hadda ka hadlaynay nimanka la yidhaahdo Nusayriyada. Nusayriyada waxay aaminsan yihiin inuu Cali bna Abi Taalib ahaa ilaah. Cali bna Abi Taalib iyo ninkii Masar xukumi jiray ee kuwa aynu ka sheekeynay Faatimiinta iyo waxaa sheekeynayay oo asalkoodu la yidhi Yuhuud buu ahaa, alqaa'im biamri illah mise alxaakim biamri illah, niman caynkaasoo magacyo noocaasa la bixi jiray oo meesha xukumi jiray, kuwaasna waxay u yaqaanaan inay ilaahyo ahaayeen. Dee adigu qiyaas, nin diintiina kula sheeganaya oo kulle muslim baana, oo haddana Ilaahay makhluuqaadkii uu abuuray qaar ka mida odhanaya waa ilaahay, maxay ka sokeeyaan markaa kuwa kan Ciise ilaah ku sheegaya amba Yahuudda Cusayr inay ilaah ku sheegayaan? Maxay ka sokeeyaan? Waxba kama sokeeyaan. Ta kale, nimankaasi waa waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano liwaadka, dakar dakar wax ka daya. Waxay u yaqaaneen inay tahay tawaaduc, tawaaduc oo tawaaducu soo cibaadaba ma aha. Macnaha waxa weeyaan waa waxyaabahaasoo dhan waa ibaaxiyiin, waxaasoo dhan way u bannaan yihiin, way bannaysteen. Shaydaan baa sidaa u aqriyey. Waa nimanka horta noocaas. Nimanka taariikhda islaamkana waxay ku suntan yihiin iyaga iyo duruusta iyo kuwaasoo dhami in muslimka iyo gaaladu markay ishayaan had iyo jeer waxay raacaan gaaladay raacaan, dhankooda ayay ka soo jeestaan. Haddeer waa idinka arkaya Suuriya waxaa ka socda kuwan duruusta la yidhaahdo iyo kuwa Nusayriyaduba laftigooduba. Yahuuddu waa nimanka ay leedahay lama taaban karo oo annaga ayaa maaragtay u soo hiilinayna, u gurmanayna. Mar walba waa sidaas. Ka kaalay horta Xaafid al Asad qoyskaasaan rabay inaynu ogaano daa'ifadaasi waxa ay ahayd iyo halkay ka timid iyo waxa ay aaminsan tahay. Marka waa niman baadiniya la yidhahdo. Albaadiniya waa maxay? Waa niman islaamka way sheeganayaan, laakiin waxay leeyihiin wax kalea noo qarsoono baadina. Daahirkii islaamkaasaanu nahay, laakiin baadin kale, wax kale oo baadin oo ka qiimo badan waxaan aanu muujisanayno ayaa jira, oo diinta rasmiga ah Cali bna Abi Taalib inuu ilaah yahay, alxaakim biamri illah amba inuu ilaah yahay, waxyaabahaasi bay aaminsan yihiin. Marka waxaad ogaataa, haddii aad doonaysid faahfaahinta ka baxsan, waxaad ka helaysaa Almajmuuc Alfataawa Ibnu Taymiya, oo isaguna dee reer Shaam ahaa oo aada iyo aada u yiqiinay, ayaa kutubtiisa Waxa uu ka hadlayaa fatwada marka la weydiiyey maxay yihiin kuwan la yidhaahdo Nusayriyadu waa maxay iyo duruusta iyo waxaas la weydiinaya. Marka wuxuu odhanayaa: ashaddu min alyahuudi waannasaara, Yahuudda iyo Nasraanta way ka xun yihiin. Yahuudda iyo Nasraanta ahlu kitaab weeye oo dee ahlu kitaabnimo iyo sidaasi baynu ula dhaqmaynaa, laakiin buu yidhi kuwanaa ka xuno, kuwani gowraca waxa ay gowracaan la cuni maayo. Yahuudiga iyo Nasraaniga gowraciisa waa tay bannaanayd. Naagta ahlu kitaabka ah waa tii muslimiinta ragga waa tay u bannaanayd. Kuwa naagtooda la gursan maayo, gowracoodii la cuni maayo. Marka way ka xun yihiin buu yidhi Yahuudda iyo Nasraantaba, kuwan baa ka xun. Horta taa inaynu fahamno oo ah lagama maarmo. Laakiin nasiib darro, Xaafid al Asad markii uu baktiyey Somalilaanta waa lagaga tukaday, masiidadaa lagaga tukaday. Inagu Cergaa baanu joognay oo marsuum soo baxay oo la yidhi ha lagu tukado oo la fulinayay masjid jaamaca. Markaasaa dee cidna kuma tukane, mala afar oday oo yaa ku tukatay. Oday Khaliijka joogi jiray oo dee odayadii ka soo shaqeeyey ah baa qayliyo iyo war waxaanaa ku tukanaysaan ma garanaysaan ninku muxuu ahaa, diin muu haystay, ma iskaga tukanaysaan wax walba? Waa runtiis. Marar baad la yaabaysaa mogtay siyaasiyiinta Soomaalidu aad baad ula yaabaysaa. Waaya kaale aynu u nimaadno dagaalkii 73-kii. Dagaalkan waxaynu nidhi Xaafidul Asad iyo Anwar Saadaat waxa ay wakhtigoodii isku waafaqeen inay hujuum mushtaraga oo lama filaan oo kada ah ay Yahuudda alkayaan alyahuudi inay ku qaadaan, ujeedku yahay in la soo ceshado karaamadii oo dhulka la geliyey Carbeed iyo dhulkii laga qabsaday ee laga qaaday. Dagaalka ujeeddadiisu saasuu ahaa. Asbaabta dagaalku maxay ahayd? Kow, ta koowaad waxay ahayd istirdaadu alaraadi almuxtalla fi Siinaa waljawlaan, labadan wadan. Hadda Urdun lama hayo, tii Urdun la odhan jiray xaggay martay baad isweydiin kartaa moogta. Ilaa saddexdii qole ee ayay ka mid ahayd dhulka laga qabsaday. Mar horaan kuu sheego, waxaan ku yidhi Urdun meesha la yidhaahdo waa oofwareen oo dowlad oofwareen ah. Waxay oofwareen ku tahay qadiyadahan Falastiin iyo Carabta iyo waxa oo dhan. Ha dhegaysanin ashraaftan iyo waxaan ay sheeganayaan iyo waxaan ay waa Ingiriiskaa samaystay meesha gebigeedaba iska leh. Arkaysa mar walba kii meesha haystaaba waxa weeyaan had iyo jeer naagta uu qabaa waa naag Ingiriisa. Kii hore iyo kan jooga iyo kuwii hore ay ka soo jeedeenna, Shariifkii Shariif Xuseen iyo raggii ay ka soo jeedeen, khawana, nimankii islaamka qadiyadiisa baabi'iyey ee Cusmaaniyadda dhulka dhigay ee la dagaalamay ee dhulka sidii Turkiga iyo Cusmaaniyadda loo riday oo ka qayb galay bay ahayd. Taa waa inaad ogaataan. Hadda kuma xataa wadaniyadan iyo qowmiyadatan Carabta iyo waxaas kuma sii xoog badna. Labadan wadan uunbaa markaa xoogaa yidhi waa inaynu dhulkeennii soo ceshanaa. Ta labaad, alkaraama alcarabiya wixii lagu yeedhay in la soo celiyo oo dagaalkii Nakba amba Naksa, dagaaladii hore, in karaamadii bal cala alaqal la soo celiyo. Saddex, jumuudka siyaasiga amba caskariga ah ee ay ku fardiday Yahuuddu intii ay qabsatay dhulka Carbeed in la jebiyo, meesha laga saaro. Ta afraad ee meesha ugu jirtay nimankan Carbeed siyaasadoodu waxay ahayd in marka dagaal la galo, dagaal xoog la eg bani aadamku marka aad awood yeelato uunbuu wax kuugu qaybinaya, hadba waxa aad tahay unbaa wax lagugu qaybinaya. Haddaadan hallaba ahayn cidba kula hadli mayso, nabad iyo wax kale toona lagala hadli maayo. Bakistan iyo Hindiya 4 cisho ayuu dagaalku socday, maxaa loo joojiyey? Maxaa dagaalada Gaza iyo kuwan loo joojin laayay? Waxaa markiiba loo soo tadakhulay oo gaaloo dhammi u timid oo ti dagaalka hala joojiyo. Waxaa la arkay quwadda meesha ka soo socotay ee Bakistan iyo siday wax isaga celinayso. Markaad quwad leedahay sidaasaa markiiba waxa la odhanayaa hala joojiyo, laakiin markaadan waxbaba ahayn cid alla cid hansal kaa qaadaysa ma ay jirto.
Dabadeed waxay doonayeen inay soo gaadhaan marxalad iyo heer tafaawud la geli karo oo bal nabadda iyo waxaa laga wada hadli karo. Ilaa haddeer Yuhuudda u joojin mayso cidna, taasina meesha iyaduna way ku jirta. Waayahay, bilowgii dagaalkaasi 73-kii si tafaasiilaysan ugama hadli karno oo waqtiba uma hayno, laakiin waynu iska dulmarayno. Saacaddu markay ahayd labadii saacadood, labadii duhurnimo, waa inaga tan duhurka, labadii duhurnimo, maalintu ay tahay maalin sabtiya, waaya, oo xagga taariikhdan miilaadiga ee dadka lagu aafeeyey ay ahayd 6dii Oktoobar 1973-kii, oo ku beegnayd 10kii Ramadaan, innaga taas ayna khusaysa, 1393-kii taariikhda hijiriga ah, innaga teen waa taa, ayuu dagaalku bilaabmay. Labada dowladood weliba mar dambaa loo sheegi doonaa. Suuriya, Masar baa hawsheeda hoosta ka wadatay, waxaanay ka baqaysay arrintu inay ka dhicisowdo oo Yuhuuddu intay ogaato ay ka fashilanto. Wakti cajiiba ayaa lagu beegay, wakti ay Yuhuuddu ku jirto waxa la ciid ulghufraan, ciidadkooda ka mid ah, wakti sabtiya oo sabtidu sida jimcaheenna oo kale ayan shaqayn, oo iyadoo ay fasax sabti tahay iyo iyadoo ciid tahay, arrimaadkaasa xaggan isku ku beegan, xaggan kalena iyadoo ay Ramadaan tahay oo ay ka filayaan muslimiintu inaysan waqtigaasoo kale dagaal iyo waxaa iyo badda aysan ku jirin. Weliba xeelad caqiibo leh ayay Masaaridu ay sameeyeenoo saraakiishii ciidamadooda ugu sarreysay iyo wixii oo dhan bay iclaanka waxay geliyeen waqtigaasi in ay xaramka Ilaahay iyo beytka Ilaahay iyo xaggaa ay u baxayaan. Yacni iclaanku marka la geliyo, Yuhuuddu markiiba si ay u ogaato raggii maaragtay jenaraalaadkii iyo raggii madax in ay xagga kan, dabadeedna inaan wax cabsiya iyo dagaala mana jirto. Hadda ogow, iyagaa tamwihi baa lagu samaynaya. Waaya, xoogaa labada wadan waxay isku yar qabteen waqtiga dagaalka la bilaabayo, labada duhurnimo. Waxaanay isugu qabteen, Masar waxay tidhi waqtigaasi qoraxda ayaa waxaan doonaya dhabar xagga dambe, iyo Yahuuddana xagga waxay ka qabanaysaa wejiga, waayo annaga hawl weyn baa noo taallo oo khadu Baarleef iyo xaggan baan rabna inaan ka tallowno. Suuriya waxay tidhi dee annaga bilcakis, waqtigaa aad sheegteen annaga indhahay naga haysaa qoraxdu, cadowga Yahuuddana iyaga xagga dambe dhabarkay ka haysaa. Hase yeeshee adigu Suuriya way tanaasushay, waxay idhahdeen mar haddii Baarleef gudbideedu waa mid innaga inoo wada taalla oo Masar qura ma ahee, waa Carab oo dhan bay guulu tahay haddaynu halkaa ka tallowno. Baarleefka waynu sheegi doonaa. Khadu Baarleef waa dhufayskii ugu adkaa baa la yidhaahdaaye, malaha dagaaladii koowaad iyo labaad iyo wixii ka dambeeyey dhufays noocaas oo kale oo bani aadan sameeyo waa kii ugu adkaa, oo dowlado badan ay iska kaashadeen dhisidiisa. Ay odhan jireen 25 sannadood, 30 sannadood waxba lagama qaadi, hadduu dagaal socdo xataa lama burburin karo. Farsamadii reer galbeedka oo dhan halkaasi laysugu geeyey, oo sakanaad caskari iyo difaac adag oo xagga hoose wax walba ay yaallaan, dubaabadihii, taangiyadii, madaafiicdii, wax walba, xagga sarena bacaadkii iyo ramligii baa buuro dhan baa xagga dusha kaga gedfan, xagga hoosena dhismayaasha cajiibka ah ayaa gudaha oo dhan ah. Masaarida hawl baa u taallo. Nimankani waxay ka baqayeen amba ay ogaayeen Masaari inaanay sidaa ku hadhayno, mar ay noqotoba inay dagaalka ku soo qaadi doonto. Dabadeedna difaacyo adag ayay samaysteen. Difaacyadaasi waxaa ka mid ah khadu Baarleef ayaa ka mid ah, oo raml.
Ramligu waxa weeyaan bacaad, buuro bacaada oo la tuuray, la tuuray, la tuuray oo buuro waaweyn laga dhigay oo aan laga tallaabi karin. Waxay sameeyeen beebab waaweyn oo ay ugu tala galeen maadooyinka waxguba marka ay iyagu u baahdaan ay istaadhaan lagu soo afuufo xagga kan oo dhan, dabadeedna ay hulac iyo nabalam ay ka dhigaan dunida oo dhan, ay xarqiyaan. Waxyaabahaas oo dhammi ciidanka Masar wuu hor yaallaa, laakiin ciidanka Masar khudadkooda ayay waxaan oo dhammi ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah biyahan Suwayska laftigooda oo alqaam midhan laga dhigay, oo haddii gaadiidka badda maraa uu markiiba uu si fudud ugu qarxayo. Waxyaabahaas oo dhan bay sameeyeen. Waxaa isagana si fiican uga hadlaya dagaalkaas caalimkii weynaa Alimaam Cabdulxaliim oo ah Shaykh Alazhar wakhtigaa waaya, oo anuu ka mid ahaa dagaalka qaybtiisa, isaga iyo majmuucad culimmada Ulazhar ayaa waqtigaasi iyaguna ka qayb qaatay oo xataa tallowgii dadkii tallaabay ka mid noqday. Markii ciidamadu ay tallaabeen ka hadlay, wuxuu qoray kitaab la yidhahda Jihaaduna Almuqadas, oo waad heli kartaa haddii aad baadho kitaabkaasi Cabdulxaliim Maxmuud Shaykh Ulazhar waqtigaa wuu kuu soo bixi karaya. Waa tahay, wuu ka hadlay shiikhu, wuxuu yidhi dhib bay nagu ahayd in Yuhuuddu sida tan ay yeeshay iyo dhulka iyaga ay qabsatay iyo waxa kan iyo soo dhulka soo celid la-aantiisu dhibaato fara badan ayuu nagu hayay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa tahay, ciidamada Masar hujuumkii bay qaadeen. Hujuumka markay qaadayaan waa hujuumka aynu nidhi wuxuu ahaa mid si kada a loo qaaday oo lama filaana. Tallaabidda kanaal Suwayska waxaa loo adeegsaday azawaariq, waa huuriyo ka samaysan balastic, balastig ay fudud oo khafiif ah oo aan cumqiga iyo waxba aada hoos u gelayn oo fudud khafiif ah oo ciidamadu tuurtay ku sitaanba, iyagaaba sitaa ciidamadu, oo aan hirar badan iyo mawjado waxba kicinayn. Kaas bay ciidamada Masar ay ku tallaabeen iyo biriijyo sanaaciya eg nimanka dee Sofetka barbar taagnaa iyaga laftigooda oo dowlad weyna, Soviet Union, Al-Itixaad Sovieti ayaa barbar taagan. Marka waxa weeyaan biriijyo biyaha sidaa loo dul daadinayo oo iyagana loogu talagalay in dubaabaadka iyo gawaarida gaashaaman iyo waxaasi ay ku tallaabaan ama ay ku gudbaan, ciidamadana in lagu tallaabiyo aan huuriyadaasi balastiga ka samaysan. Dayib, beebabkii waaweynaa ee afka soo kala hayay oo qaarna dee ay badda gudaheeda ku jiraan, qaarba xaggan yihiin, ciidamada commandosta ee sida gaarkaa u tababaran oo qaar dafaadicul bashariya sida raha oo kale u dabaasha ayaa loo diray. Dabadeedna habeennimadkii ayay baalihii oo dhan afka ka soo aabudheen, gebigoodiiba soo laxaamadeen, siday u dhammaayeen wixii maaragtay beeb afka kusoo kala hayay oo dhan afka ayay ka soo wada laxaamadeen oo soo wada moorgareeyeen. Bacaadka ayaa dhib badani ka taagnayd. Dee buuro bacaad ah, buuro la sameeyey oo bacaad ah, buurihii waxay ku dhaqaajiyeen ciidamada Masaaridu beebab waaweyn, mashiinno aada iyo aada u waaweyn oo beebab waaweyn tuuraya. Baddii baa la geliyey, dabeedna waxaa lagu afuufay bacaadkii. Bacaadkiiba waa la dhaqaajiyeyba, waa la dhalaaliyey, gebigiisiiba uu shubmayba, Biyihii baa qaaday bahalo deentee laaleeg, kaabadaha masjidka kuwa laaleeg, beebab laaleeg, inta xaggan mashiinno waaweyn oo baddii dadna wixii bay lagu afuufay bacaadkii. Bacaadki way iska socday, iska dhalaal. Ciidamadii sawaariqdii amba sawraqyadii huriyadii khafiifka ahaa ee balastiga ahaa bay ku tallaabeen, way gudbeen. Wuxuu odhanayaa Sheekh Cabdulxaliim Maxmuud raximahullah, nin caalim ah oo caabid ah oo zaahid ah oo aada u qiimo badan buu ahaa, oo ka duwan runtii rag badan oo dabadii meesha xilka qabtay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaanu filaynay haddii ay noo suurto gasho inaanu khadu Baarleef iyo aanu ka gudubno oo aanu iyo kanaalka iyo xaggan aan u tallowno dhinaca kale, oo ciidanka Masar thuluth la waayo, laakiin aanu ku guulaysano inaanu tallowno, inaanu guul taagannahay ayaanu haysan. Rubuc haddii la waayo saasoo kale. Dayib, ciidanku waa tallaabay xagga kale. Markiiba 67-kii iyo dagaaladii hore ee Carabta waxaynu nidhi qowmiya Carabiya ayaa lagu dagaal galay. Umu Kalthuum tuqani, Umu Kalthuum macakum fi lmacraka, Cabdulxaliim macakum fi lmacraka, waxaasaa jiray. Laakiin markanna way ka duwaneyd. Markan takbiir bay ku tallaabeen ciidanka Masar, Allahu akbar iyo takbiir, waana Ramadaan bay ahayd. Way tallaabeen, si fiican bay u gudbeen, yaab leh oo mintidnimo leh. Markiiba dhinacii kale ee calankii Masar baa laga taagay. Waaya, shiikhu wuxuu odhanayaa kitaabkiisa wuxuu ku qoray, imisaad u malaynaysaa inay halkaa markaanu tallaban ciidanku iyagu tallaabayay inay nagaga dhinteen? Awal halkii aanu thulus amba rubuc haddii ciidanka Masar oo dhan la waayo oo aanu tallowna uun inaanu guul taagannahay aanu soo haysanay, 250, 208 waxaan dhammayn baa nagaga dhintay buui. Waxay ku dhifteen darbad dhabanaano ayan marnaba filanayn, fajac bay ku noqotay. Wax aad iyo aad runtii loola yaabay ayaa meesha ka dhacay. Waxaa la burburiyey gebi ahaantiisaba khadu Baarleef baa la burburiyey, waa khadu difaacii xasiinka ahaa ee kanaalka dhankiisa bariga. Xagga kale isla Suuriya waxay iyadana hujuum kaasoo kale ah isku waqti ay ku qaaday buuraleyda Goolaan. Iyaduna saacadii ugu horreeyeyba waxay xaqiijisay inay dhul fara badan soo ceshato oo ka qabsato cadowgii Yahuudda. Xagga dhanka Masar waxaynu nidhi hawsha meesha ka qabsoontay waxaa ka mid ahaa in kanaal Suweyskii laga tallaabay. Waxaa kale oo saatirkii turaabiga ahaa amba maanicii ramliga ahaa ee bacaadkii iyo buurihii waxaa lagu beebabka waaweyn ee biyaha si wada baa lagu socodsiiyey. Dagaal baa wuxuu ka dhacay meel macrakatu, dagaalka ugu adag wuxuu ka dhacay Almasraca Ashiiniya, dagaaladii ugu adkaa. Halkaa waxay ku muujiyeen ciidanka Masar geesinimo marla araga ay halkaa ku muujiyeen. Waxaa halkaasi iskaga hor yimi dagaaladaasi kuwii ugu adkaa ciidanka Masar iyo kuwii ugu adkaa ciidanka Yahuudda. Guul degdega oo dhaqso badan ayaa ciidamada Masaaridu ay xaqiijiyeen. Markaynu sidaan leenahay, ma aha ciidanka beriga oo keliya, ciidanka badda iyo ciidanka beriga iyo ciidanka cirka iyo si isku mid ah ayaa dagaalka loo galay. Boqolaal diyaaradaha MiG 21 iyo MiG 17 ayaa markii ugu horreysayba waxay cardaaduqaha ka dhigeen iyaguna taxsiinaadkii amba difaacyadii adkaa ee Yahuudda ayay iyaguna burburiyeen. Aslanba ciidankaagu haddii uusan lahayn ghidaa jawi, Oo ciidan cirka ah oo marka hore digada ka dhiga haddii aadan haysan, ciidankaaga berrigu ma dhaqaaqi karo. Sidoo kale ciidanka madaafiicdu malaha muddo kooban, dhowr soddon, muddo 30 daqiiqadii ugu horreysay waxay burburiyeen wax aadan malayn karayn. Waxay rideen yacni wax raqmi qiyaasi cajiib ah ayay rideen. Macnaha ciidanka Masar oo dhammi si mintidnimo ah, isagoo wiidaysan oo jibbaysan oo qiiraysan oo mar uun inuu ceebtii hore iska soo maydho doonaya, ayay dagaalka runtii u galeen. Tafar Sawaar Thaqra, ciidanka Yahuudda waxaa la shaqeynaya ciidanka Maraykanka, dagaalka ayuu kula jiraa, ciidankii cirka ayuu kula jiraa. Maaha waxa ay Carabtu la dagaalamaysa Yahuud qura maaha. Diyaarad kuwa casriga ah ee Maraykanka wuu lahaa oo kuwa istitlaaca iyo waxbasaasa ayaa waxa ay dusha ka sawireen ciidamada, qaabka ciidamada Masar ay dagaalka ugu jiraan. Jawiga heerka ay joogto diyaaraddani, difaaca cirka ee ciidamada Masar ma gaari karaan. Waa dowlad xoog badan oo Maraykan, diyaarad casriya way sawirtay. Dabeedna markiiba sawirkii waxaa u soo baxay meel ay ka kala labada ciidan, ciidanka labaad iyo ciidanka saddexaad ee dhulka ee Masar, faqrad bay halkaa ka heleen. Waa halka ay isku soo kabaal qaadeen ciidanka Yahuuddu. Ikhtiraaq ayay halkaa ku sameeyeen oo ciidankii Masaarida halkaasa laga soo galay galbeedka kanaalka, taas oo runtii dagaalka bedeli doonta. Dagaal adag baa meesha ka dhacay. Dagaaladaas waxaa qeybta ugu weyn ka qaadanaya Maxamed Xuseen Dandaawi xagga Masar, xagga Yahuuddana Ariel Sharon, kii halligme ee muddada badan laa yamuutu fiiha walaa yaxya Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigay. Kaasaa xagga Yahuudda oo ciidamada ay ku dhaataan ayuu ka mid ahaa. Aad baa ciidamadiisa laakiin loo naafeeyey, laakiin marka kan halkaasay oo fareen ka sameeyeen. Waaya xagga Masaarida markaynu u nimaadno, hujuumka ciidanka Masar Jowlaan waxay xaqiijiyeen guul deg dega, laakiin Yahuuddu waxay ku soo qaaday yacni hujuum mucaakisa oo iyay ku soo qaaday dhulkii iyo mawaaqicdii iyo meelihii ay qabsadeenna dib bay qaybo badan uga ceshatay. Masar xaggeeda waxaa ka dagaal galay ciidamada Ciraaq, ciidamo Ciraaqiyiina, kuwa Urduniyiina oo loo soo diray inay taageeraan xagga Masar. Mushkiladda Carabta ku dhacda waxa weeyaan markay xoogaa guula gaadhaan bay markiiba way iska dhaantaynayaanba, iska ciyaar bay iska tumanayaan, ismaba hubsan. Masar kuwan Suuriyiinta iyo markii ugu horreysayba waxay u qaateen inay ciidankii jebiyeen. Waaya ciidamada Carabta ee ka qayb qaatay dagaalka kani, amba siyaasiyan uga qayb qaatay amba caskariyan, way badnaayeen. Dowlado badan baa runtii ka qayb qaatay, laakiin dowladda runtii aynu odhan karno xagga dowrka ay wakhtigaa qaadatay waxaa dowladda Sacuudiga oo iyo kuwo kale oo dee maaragtay iyagana dowladaha ilaa dowladaha OPEC Carabta u badan. Sacuudiguna had iyo jeer hoggaanka Carabta ayuu hayaa, waayo xarameynkii buu fadhiyaa. Boqor Faysal baa markaa talada hayay. Boqor Faysal nin miigan oo qadiyadda aad iyo aad daacad uga ah ayuu ahaa. Ma ahayn sida Carabtan haddeer, madaxdan Carabta haddeer dunida joogta. Waxa uu adeegsaday oo uu soo rogay in la adeegsado silaaxu naft. Hubka Carabi waxa ugu xooga badan ee haysataa waa batroolka, shidaalka. Adduunka oo dhammina wuxuu kala soconayaa shidaalka. Waxa uu markaasi go'aamiyey in daqad si loo saaro dowladaha taageera Yahuudda iyo wixii taageeraba, waa in shidaalka aynu soo saarno loo adeegsado hub.
Oo la joojiyo, laga joojiyo kuwa inaga soo horjeeda ee taageeraya Yahuudda, gaar ahaan Maraykanka. Waxay go'aamisay ururka OPEC inay soo saarka shidaalka ay hoos u dhigaan. Waxaa sidoo kale laga joojiyey in loo diro dowladaha ayidayay Yahuudda in shidaalba laga iibiyo. Halkaasi caalamka waqtigaa waxaa ka dhacay azma caalamiya, oo marka la ogaaday Carabi inay haysato wax weyn oo ay ku dagaalami karto. Arrintaasi waa ta uu marka dambe u dhiman doono Boqor Faysal, oo ninkan dili doono xagga Maraykan baa laga soo celiyey kan oo adeerka u ahaa. Mu'aamarad bay ahayd u dhintay, arrinta uu u dhintay markaa Boqor Faysal. Laakiin waxaa cajiib lahaa khudbadihiisa haddii aad dhegaysataan, waxaa ku jirta in uu doonayay oo uu jeclaa in uu u shahiido qadiyadda, shahiidnimadiina Ilaahay uu siiyey. Ayib, Soomaalidu qeyb bay ka qaadatay taageerada dagaalkaa 73-ka. Waxay Soomaalidu u dirtay markab sida geel, adhi, lo, kalluunkii warshadda Laasqoray, qasaacii warshaddii Kismaayo ee lo'da iyo waxyaabo badan oo kale oo taageeraha ayay Soomaaliduna isla barbar taagtay. Ayaguba 64-kii wayna taageereen dagaalkii Togwajaale iyo dagaalkii Xabashidu ay soo qaaday. Qorigii Xakiimka iyaduba wax badan may hayne, Xakiimkii Xakiim Faragooye dee Masar baa keentay oo bixisay. Ya Xakiim mowt alxabash cillad buu lahaaye, uu kululaan jiray oo markiiba Xakiimka la sheegayana waa Cabdulxakiim Caamir weeye. Xakiim Masar baa bixisay. Soomaaliduna markan dambe ayaguna sidaasi ayay isu barbar taageen. Waayahay, dagaalka haddaba waxaa bedelay dee quwadihii shishe, qarbiga ayaa dagaalka qayb ku yeeshay. Faqaraadkaasi laga helay, laga ilhelay ciidanka Masar wuxuu keenay in ay ciidamada Yahuudda kuba dhowaadaan Suways, madiinatu Suways. Meelahaadka lagu dagaalamay bay ka mid ahayd oo ciidamada Masar iyo ciidamada shacbiga, difaacu shacbi, oo hogaaminayay sheikhii la odhan jiray Xaafid Salaama, waa laga wada qayb galay shacban wa xukuumatan. Dagaalkaasi waa laga wada qayb galay si caqiibo leh. Magaalada Suwaysna khatar bay gashay, laakiin almuqaawama shacbiya, weliba shacabkii hubka qaatay, Xaafid Salaama iyo raggiisii iyo dadkii ayaa si weyn uga dagaalamay halkaas. Dabadeedna waxaa la joojiyey taqadumkii iyo horsocodkii ciidanka Yahuuddu ay samaynayeen. Ayaamihii hore waxaynu nihi dagaalka si fiican bay ciidamada Masaaridu iyo kuwa Suuriyiintuba guul uga xaqiijiyeen, laakiin markii dambe waxaad moodaysay in lagu biyo keenay, oo waa tan xitaa ay dhacdayba in magaalooyinkii lagu soo siqeeyo, lagu soo dhowaadayba inta lasoo gudbay. Ciraaq si fiican bay dagaalka uga qayb qaadatay, waddanka Jazaa'ir amba Algeria aad buu uga qayb qaatay, Sacuudiga, Urdun ciidamadoodu waa ay ka qayb qaateen, waddanka Maqrib amba Morocco waa ka qayb qaatay, Kuwait way ka qayb qaadatay, Libiya way ka qayb qaateen. Kuwaasi dacmi caskariya amba logistiya amba maaliya ayay ka qaadatay. Soomaaliduna sidaaynu sheegnay ka qayb qaadatay. Al-Itixaad Soofeti amba Midowda Soofeti wuxuu ahaa dee waddanka barbar taagan. Hubka ay ku dagaalamayeen labada wadan, ciidanka Masar iyo ciidanka Suuriya, gebigiisuba wuxuu ahaa ciidankii, wuxuu ahaa hubkii Soofeetka. Mushkiladdu waxa weyaan labada wadanba waxaa lagaga hormarsanaa xagga ciidanka cirka, waayo waxay ku dagaalamayeen waa waxaa ugu sarreeyey MiG 21. Ciidamada Yahuuddu Phantom F-4 iyo F-5 ayay ku dagaalamayeen.
Waxay hawada ku jiri kartay in ka badan labanlaab in ka badan inta uu miigu ku jirayo hawada gebigiisaba uu ka dagaalamayo, labanlaabkeed bay Phantomku ayay ka dagaalamaysay oo hawada ku jiri kartay. Marka xagga ciidanka cirka waa meelaha maaragtay lagu wiiqay ay ahayd. Ciidanka cirkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda dagaalkan u dambeeyey Hindiya iyo Bakistan waxyaabaha ay kaga kor martay amba ay kaga fiicnaatay Hindiya, oo aada og tahay inta tiradeedu ay la eg tahay, waxay ahaayeen ciidanka cirka. Ciidanka cirka ay ahaayeen. Yuhuudda waxaa taageerayay reer galbeed oo dhan oo ugu horeeyo Maraykan. Aljisru aljawi mar qura ma kala go-in. Diyaaradaha waaweyn ee hubka daldalaya ee ku daldalaya Yahuudda ee ka imanaya saldhigyada Maraykanku leeyahay ka imanaya, si hagar la-aana ayuu u taageerayay. Waxaad moodaysay Yuhuuddu inay ahayd wilaayad ka mid ah wilaayaat alamrikiya almutaxida, wilaayaadka hadda yar waa iska sidii un gobollada Maraykan mid ka mid ah ayaad moodaa Yahuuddu in ay ka mid tahay. Khasaa'irka bashariga ah amba maadiga ah aad iyo aad buu dagaalku u badnaa. Yahuudda dhibaato badan ayaa runtii gaadhay, khasaa'ir fara badan oo macadaadka iyo diyaaradaha iyo dhinac walba iyo intaba. Ciidamadii meesha kaga halaagsamay, kaga baktiyey Yuhuudda, oo adigu ciidan adigu 3000 ku dhow baa lagu sheegay. Masar iyo Suuriya iyona kumanaan ciidana ayaa kaga dhintay. Runtii geesinimo badan ayay muujiyeen, laysma xaqiro Masaarida iyo Suuriyiintuba. Masaarida keliya malaha ciidanka meesha kaga dhintay 8000 haddaanuba 10,000 gaadhin wuu ahaa. Nataa'ijka dagaalka maxaa ka dhashay markaa? Ila dagaal kastaaba nataa'ij buu leeyahay, saameyn buu leeyahay, raad buu leeyahay. Raadaynta uu leeyahay waxaa ka mid ahaa, waxaa dagaalkani uu soo celiyey kalsoonidii lagu qabay ciidamada Carbeed, gaar ahaan ciidanka Masar oo meesha ka baxay markii hore. Ta labaad, waxaa la jebiyey xaajis alkhawf oo ahaa in Yuhuudda loo haystay ciidankeedu in ay yihiin jeyshun laa yuqhar, jeyshun laa yuqhar, ciidan aan la loodin karin ayaa loo haystay. Taasina meesha way ka baxday. Ayib, hataa kuwooda wax qoray ee buwaagta qoray oo dagaaladaa barigii ka qayb galay oo saraakiisha buwaagta ay qoreen waxay yidhaahdeen waxaa isbedeshay bay yidhaahdeen sheekadii khuraafaadka ahaa eena loogu sheekayn jiray, la odhan jiray ciidanka Masar mar hadduu arko dubaabadaha Yahuudda xataa kabaha intuu ka cararo ayuu tow yidhaahdaa. Wixii oo dhammi been bay noqdeen bay yidhahdeen. Waxa naga horyey bay yidhaahdeen niman naftaba huraya. Waa tahay. Waxaa kale oo ka mid ahaa markii la arkay quwadda haddii Carab ay israacdo oo dagaal ay wada gasho quwadda ay leedahay ayaa iyadana meesha ka soo baxay. Oo dowlad Carbeed oo keliyihii hadday keligeed inay waxba badan keenayn, laakiin haddii Carabi ay amba naf iyo maal ay qadiyadooduna qadiyad waadix ay noqoto oo Ilaahay ku xidhan oo xadhigga Ilaahay qabsato, inay wax xaqiijin karto baa meesha ka soo baxay. Ugu dambayntana waa tan keentay markii dambe in loo soo joogsado Masar oo xagga nabadda iyo waxa iyo lagala hadlo, inkasta oo Masar hoggaankeedu uu si keligiis ah oo qaldan uu heshiis ula galay Yahuudda, oo heshiiskaasna uu noqday heshiiskii docwareemay midnimadii Carbeed iyo wadajirkoodii oo ceel dheer ku riday. Waana ta ay marka dambe sabab u noqotay in ay sahayato ninkii Anwar Saadaat. Waxyaabaha lagu dilay waxaa ka mid ahaa heshiiskaasi uu la galay, heshiiskaasi uu Yuhuudda la galay baa ka mid ahaa. Dagaalkaasi waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ahaa in ay Yuhuuddu dib xisaabtan badan ay gasho. Xataa waxay keentay dagaalka 73-ka wixii ka dambeeyey in ay xisaabtan fara badan ay gasho, dowladdeediina uu ku yimaado mucaaradad fara badan. Insha Allahu tacaala halkaasi ayaynu Ku joojinaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.